Kooxda Manchester United ayaa xalay ka adkaatay kooxda difaacanaysa horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska, Manchester City. Man United ayaa waxay ka faa'iideysatay fursado ay ka heshay kooxda martida ay u ahayd, iyadoo kulankan Manchester Derby 2-1 uu ku dhammaaday, wuxuuna ahaa kulankii 16aad ee horyaalka Ingiriiska xil ciyaareedkan. Man City qeybtii hore ciyaarta iyada ayaa hogaanka la wareegtay. 36 daqiiqo markay maraysa ayaa daafaca wadanka Croatia Josko Gvardiol uu gool dhaliyey, laakiin ciyaartooygan waa goolkiisii afraad ee xilli ciyaareedkan uu dhaliyo. Goolal kale ayuu ka kala dhaliyey kooxaha Newcastle, Wolverhampton iyo Portsmouth. Sidaasna ma noqon. Man United daqiiqadii 88aad ayay dhalisay goolka barbardhaca, waxaana u dhaliyey xidiga Bruno Fernandes, kaasoo u dabaaldegay goolkiisii lixaad ee xilli ciyaareedkan uu dhaliyo. Intaas markay maraysay ciyaarta, Man City waxaa ku dhacay guuldarro weyn. Da'yarka reer Ivory Coast Amad Diallo ayaa daqiiqadii 90aad ciyaarta oo dhammaad ku dhow wuxuu dhaliyey goolkii labaad ee kooxda, taasoo quusisay kooxda Manchester City. Waxaa kaloo la ammaanay tababaraha reer Portugal ee Manchester United, Ruben Amorim, oo la leeyahay wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyey ee guuleysta kulankiisii ugu horreysay ee derby Man United tan iyo markii loo eego macalinkii hore ee kooxda Sir Alex Ferguson. Dhanka macalinka Manchester City, Pep Guardiola, waxa uu ku guuldareystay inuu soo celiyo sumcaddii marka loo eego kulankii Amorim ay iska horyimaadeen bishii hore, markaas oo kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon horyaalka Champions League 4-1 ay ku garaacday kooxda Man City, oo waxaa lala ahaa haddii macalin Pep Guardiola kooxdii Sporting Lisbon ee wadanka Portugal ay uga badisay horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub, Man United ayuu uga aarsan doonaa macalinkan xaggaasi kasoo diga rogtay ee yimid dalka Ingiriiska. Laakiin sidaas maba noqon oo Amorim mar kale ayuu guul ka gaaray macalin Pep Guardiola. Man City ayaa sidoo kale awoodi weyday inay ka gudubto guuldaradii Juventus. Waa Manchester City ayaa awoodi weyday inay ka gudubto guuldaradii dhowaantan kasoo gaartay kooxda Talyaaniga ee Juventus, waaba toddobaadkii hore, taasoo keentay in kooxda 27 dhibcood ay hadda ku jirto, kaalinta shanaad ayay ku jirtaa. Guuldaradan waa tii shanaad 10kii wareeg ee ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City ay la kulanto. Dhanka Man United haddaan eegno, kooxda waxoogaa sarakac ayay samaysay oo kaalinta 12aad ayay ku jirtaa, 22 dhibcood ayay leedahay. Tababarahooda Ruben Amorim kor ayuu u qaaday shakigii kooxda jamaahiirta kadib markii uu saaray Marcus Rashford iyo Alejandro Garnacho kulankii derby Manchester City, waxaana uu ahaa go-aan uu gaaray. Wargeyska The Sun ayaa tilmaamay in ciyaartooydan ay ka maqnaayeen safka hore, ilaa xitaa kursiga kaydka Manchester United maysan joogin Axaddii markii ay u safreen City fiidnimadii. Weerarka Manchester United waxaa hogaaminayay Mason Mount ama Diallo, Rasmus Højlund, halka Antony iyo Joshua Zirkzee ay fadhiyeen kursiga kaydka. Sidaas Rashford iyo Garnacho ayaa go-aanka ugu dambeeya ee macalinka waxba lagu siiyey aaladda WhatsAppka ee kooxda, oo Amorim uu yidhi xitaa ma ciyaari doontaan oo kaydkana ma fadhiisan doontaan. Wuxuu sharaxay kadib tababarka ciyaartooyda markii ay soo qaateen Sabtidii oo macluumaadka la isku dhaafsado WhatsAppka bar ay ku midoobaan ciyaartooyda iyo macalimiinta kooxda Manchester United. Tababaraha United-ka ayaa sharaxay go-aankan isagoo yidhi: "Waxaan isku dayaynaa inaan qiimeyno wax walba, waxqabadka inta lagu guda jiro tababarka, waxqabadka inta lagu guda jiro ciyaaraha, la falgalka asxaabtooda iyo in horey loo sii riixo asxaabta." Taas ayaana keentay in labadan ciyaartooy laga saaro liiska ciyaartooydii ka qayb gashay kulankii derby Manchester City. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi Amorim: "Qof walba waa uu fahmayaa go-aankayga, waa in aan doorto ciddaan rabo, doorasho sahlan, dabcan macaan, isla markaana sababto ah inaan badinno kulamada soo socda ayay tahay." Waxauu kusoo gabagabeeyey: "Wax walba waan daneynayaa, qaabka aan wax u rabo ayay u socon doonaan, labiska ilaa iyo ciyaartooyda." Rashford ayaa kusoo bilowday kooxda Plzen kulankii ka tirsanaa Europa League. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday 2-1, guushii waxay raacday United-ka.
Laakiin xidiga heer caalami ee dalka Ingiriiska ayaa kursiga kaydka fadhiyey Manchester United labadii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League. Ka qaybgalkiisii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska, Rashford ayaa dhaliyey laba gool, isagoo kooxdiisii ku hogaamiyey 4-0 kulan Everton garoonka Old Trafford ay ku ciyaareen. Waa markii ugu horreysay oo weeraryahanka laga saaro gebi ahaanba kooxda. Rashford waxa uu dhaliyey 7 gool 24 kulan oo uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, halka Garnacho uu dhaliyey 8 gool ciyaartooygaasi.